Aragti aan soo sheegnay ee positivismka ama post positivismka ah, traditional viewga ahaa, iyo constructivismka, interpretivismka, oo labadooda magacyada isku bedelo, maxaan ku rahdaa, waa laba aragtiyo oo kala duwan. Midna qualitative ahaa, midna quantitative ahaa. Mid dhahay dadka aragtidooda meaningka micnuu sameynaya, midna dhahaya, maxaan ku dhahaa, waxaan si number ah loo raadinaya. Si kooban markaan kugu sheego, 1980gii markii, maxaan ku dhahaa, 1990gii ilaa dabaaqadii dhamaadkii 80gii, waxaa jirtay, maxaan ku yidhahdaa, aragti kale oo dhahaysa constructivismka is fine, laakiin dad bay ka tagtay. Waxay ka tagtay, maxaan ku dhahaa, qolooyinka oo maxaa dadka marginalizeka ah. Community kasta dad waxaa jiro ama laga tira badan yahay, ama ha dadka IDPska oo soo qaxay, ama, maxaan ku rahdaa, dumarka oo dumarka dad waxaa jira mar kasta, ama qaxootiga. Marka hadda aan Yurub imaanay, we are minority anaha anaka, ma fahantay? Marka markii la rabo markii in dadkaas fikirkooda, voicekooda, codkooda la rabo in, maxaan ku dhahdaa, problemkooda la baaro, si dadka caadiga ah loo baaro. Aniga dadka marka aan qaxootiga nahay oo aan qaxootiga ku nahay, Yurub ku nahay, arrimaha problemska qaxootiga ahay sida loo baaraayo iyo problem dadka problemka social problem aan ka hadlaya xataa aniga. Markii dadka qaxootiga social problemska haysto iyo social problems dadka waddanka u dhasha haysto marka la baaraayo, isku si looma baari karo. Dadkan isku ma ahan, maxaan ku dhaha, isku problem kuma noola. Qolaya marka waxay dhahayaan, marka waxaa qasabay ku dhahayaan in, maxaan ku dhahdaa, oo advocacy ama participatory dad in loo ololeeyo ama ka qayb qaadasho qolooyin noocaas researchka in loo sameeya, oo dhahayaan constructivismka they are fine, laakiin waxay ka tageen, maxaan ku dhahdaa, dadka, maxaan ku dhahdaa, laga tira badan yahay. Kala tira badnaanshaha markaan dhahaya waxa waa aniga, maxaan ku dhahdaa, qofba meel ku tira yaryahay. Hadda markaa Yurub joogno, Soomaali ama, maxaan ku dhahaa, ummadaha kale waa ku tira yarnahay. Meesha deegaankaga aad degan tahay marka hadaad tagtid meel kale tagtid, deegaanka aad tagtid, maxaan ku dhahdaa, waa ku tira yar tahay. Qofba meeluu ku yar yahay, meeluu ku badan yahay. Ma jiro qof iskiis u badan, ma jiro. Marka qof soo qaxay oo IDP ku nool waxa waaye meesha minority ku yahay, vulnerable waaye, waa nugul yahay. So qofkaas uu IDPska xerooyinka Muqdisho ku jiro u nugul yahay, aad dadkan Yurub joogo waxaa rabta ahaaw, adna ugu nugushahay meeshaas. Haddaa meeshaad ka qaxday, meel kale tagtid, meesha waa ku nugushahay. Nugnaanshaha waxaan ka wadaa adiga systemka ku difaacaya hadduusan jirin oo, maxaan ku dhahaa, oo nidaamka hadda anaga Yurub aan joogno waxaan wax ku nahay nidaamka dowladda eena difaaca hadduu dumo, waxa waaye foodaasaa marka nala tagaysa anaga laftarkeena, laa qadar Allah. Marka waxaa dadka noocaas oo kale ah marka oo waxay u baahan yihiin, waxay ku dhahayaan, waxay u baahan researchka waa in lagu daraa policy, in political laga dhiga waayo. Waana hadda nooca badanaa oo, maxaan ku dhahaa, ee researchada ay sameeyaan ee Soomaaliya in badanaa laga sameeyo, maxaan ku dhahaa, si kooban researchka waa in lagu daraa siyaasadda la dhexgeliyaa si markaa isbeddel loo sameeyo. Ma fahmaysaa? Haddii kale haddaa wax soo qortid oo si kasta wax u qortid adiga, ama aad nambara ku raadi ama qualitative ku raadi, haddaa wax qortid, wax aa qorto haddii nimanka powerka leh aan influence lagu yeelanin, si markaa oo action research oo wax loo bedelin, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, ma bedelmaayo. Marka wixii oo researchka aad samaysa ma bedelmaayo. Marka hay-adaha hadda Soomaaliya badankood ee wax qoro ama, maxaan ku dhahaa, development, research development ka shaqeeyo, advocacy groupka nooca ay aragtiyaha ha ogaadaan ama ya ogaanin, laakiin nooca aragtida ay aaminsan tahay waa nooc ka mid ah philosophiga oo paradigmka ah ee jira waaye, muhiimna ah. Marka waxay ku dhahayaan si loo bad dadka nolosha oo marginalized-ka ah oo waa in marka researchka siyaasadda la dhexgeliya. Marka they believe political research siyaasad kama marnay ku dhahayaan, pure number keliya ma soconayso. Waxaa jira marka empowerment ama empowerment issue oriented waa ayaga. Marka waxaa ku dhahayaan waa empowerment in laga shaqeeyo waayo, oo, maxaan ku dhahdaa, research should address issues of the day, issueska marka dadka haysto, empowerment, inequalityga, oppressionka, waxaas in laga hadlo waayo ku dhahayaan, dominationkaas in laga hadlo dadka marka iyo in la baabi'iyo waxaasi. Marka haddii marka researchka uusan action oriented ahayn, policyga la gelinin, waxay ku dhahayaan marka ma suuroobaysa. Macnaa nambaro keliya sameynaya ama camaliyo keliya sameynaya. Haddaad daawo samaysid, daawadiina dadkii political ku jira, maxaan ku dhahaa, aadan laga dhadhicin, laga qaybgelin, la wareysanin, then, maxaan ku dhahaa, daawadaada bulshada ma gaarayso. Waxay noqonaysaa in si kale loo maareeya noqonaysaa. Collaboration aa jira ku dhahay. Marka waa in marka wada shaqeyn ay imaato. So wada shaqeyn see ku imaanaysaa? Waxay ku dhahayaan researchka waxay aaminsan yihiin haddii la rabo problemka ka taagan tuulo heblaayo ama, maxaan ku dhaha, xaafad heblaayo biyaha degay, haddii xal loo helo, biyahan haddii la furo xaafad kale ay haadayaan. Haddii marka biyahan xaafadan degan xal in loo helo rabo, researchka ama daraasada la sameynaya, project la sameynaya, waa in noqda collaboration. Dadka xaafadda degan waa inay kaala shaqeeyaan, haddii kale sustainable ma noqonayo.
Dadka xaafadda degan marka, dadka xaafadda degan waa inay, maxaan ku dhahaa, ka qayb qaataan research designkaaga. Dadka la wareysanayo adaa hagaysid, adaa wax qoraysid, laakiin, maxaan ku dhahaa, data si loo ururinayo way kaa saacidi karaan. Dadkii kuusoo ururi karaan xaafadda, maxaan ku dhahaa, sidii, maxaan ku dhahaa, oo waxay kaa saacidi karaan, maxaan ku dhahaa, waraysiyaas u helaysid. Sidoo kale, maxaan ku dhahaa, ayagu waxaa la isku haystaa xataa laftirkeeda in haddii dadka aqoon yihiin, dadka markay imaadeen, maxaan ku dhahaa, hay-adaha markay imaadaan ay magaalo degaan, dadka xaafadda deganee waxay u bandhigayaan, maxaan ku dhahaa, yaa dhakhtar ah, yaa meesha, maxaan ku dhahaa, engineer ah, yaa, maxaan ku dhahdaa, macalin ah. Dee projectiga ay wadaan, markii communitygaas laga dhex helo dadkii, maxaan ku dhahaa, projectiga laga dhex helo dadkii wax aqoontaas leh ee banaanka ka raadsanayaan. Marka researchka aad sameynaysid xataa faa'iidadiisa, gurashada faa'iidadiisa markay kala qayb qaataan, waa inuu ayaga ku noqdaa. That is the kind of, maxaan ku dhahaa, advocacy and participatory groupka. Marka kaamkan haddii la rabo in project laga sameeyo, wixii kasoo baxo projectigii action research maadaama uu yahay, waa ina ayaga faa'iidadooda gurtaan, waa inaa meel kale loo leexiyo ma aha. That's the kind of advocacy. Marka ay dhahayaan labadii nooc hore way ka tageen, aragtidaas way ka tageen. Change oriented waa marka ayaga waxaan dhan ee researchka la sameynaya waxay ku dhaha duusan change lahayn oo isbeddel lahayn, researchka micna la sameeyo muhiim ma ahay ku dhahayan. Aragtidaas ay la yimaadeen oo ay dhahayaan, maxaan ku dhahaa, in participation inuu jiro waaye, wacyi in la abuuro, maxaan ku dhahaa, awareness la abuuro, lagu abuuro, maxaan ku dhahaa, nimanka oo powerka leh ama haddii community bulshada lagu abuuro, si marka cilmi baarista la sameeyey meesha loogama tagaaye, waa in la dabaqaa oo change la sameeyaa. Marka ayagoo inta badan marka waxaa waaye waa qualitative study waaye, waxayna asaas u noqon kartaa quantitative study oo asaas u noqon kartaa. Marka mar daraasada ay sameeyaan hadhow marka si quantitative ah loo bedeli karaa oo waa laga faa'iideysan karaa. Explorative study sameeyaan, kadib marka hadhow daraasad ballaaran oo dadka nambaradooda iyo tiradooda iyo, maxaan ku dhahaa, la raadin karaa ay isticmaalaan. Marka that is the kind of advocacy and maxaan ku dhahaa, participatory and advocacy. One world philosophy weyn oo jira waaye oo hay-adaha caalamiga ah, maxaan ku dhahaa, bulshada rayidka ah, hay-adaha publicationska sameeya badankood ay isticmaalaan. Waxaan inaan u gudbo last, maxaan ku rahdaa, aragtidii u dambeysay aan sheegay. Waxaan ku sharxayaa cashirka kale.